Wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ugu weynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo qarka u saaran inuu dhaco kadib arrimo waaweyn oo soo kordhay saacadihii ugu dambeeyay, iyo Itoobiya oo diyaarinaysa weerar ay ku soo qaado gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay tallaabooyin culus oo lagula dagaalayo qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, xilli Itoobiya sidoo kale lacagihii ugu badnaa ay ku bixinaysa maamul goboleedyada qaar si damaceeda badda ay ugu taageeraan, iyo Itoobiya oo bilowday qorshe la isaga horkeenaya qabaa'ilada qaar iyo dagaalo dhex mara. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu xumayd gaartay, iyo qodobo weli ka qaldan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ee xiisadda dagaalka badda. Khubarada xagga siyaasadda oo kula talinaya inuu tallaabooyin degdeg ah qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii xiisaddan dagaalka badda ay ka soo bilaabatay heshiiskii dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, iyadoo xiisadda dagaalka ee badda marba weji ay yeelanaysay bilihii lasoo dhaafay. Waxaa markan isbedelaya wejigii siyaasadeed iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xilligan Itoobiya ay qaaday tallaabooyin waaweyn iyo qodobo ay doonayso inay u sahlaan marka hore in ay u fududaato helidda damaceeda badda oo Itoobiya ay doonayso in si dhib yar ay gacanta ugu dhigto. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa qaaday tallaabo weyn oo xilligan doonayo in faragelin xooggan uu ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan qaar ka mid ah hoggaanka madaxda maamul goboleedyada oo xilligan uu gabaabsi yahay muddada xilhayntooda. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyinkan iyadoo arkaysa in ay u fududeynaysa damaceeda badda ee heshiiskii ay la gashay dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Arrinta Itoobiya iyo damaceeda badda ma ahan wax cusub oo muddo qarniyaal ayay soo jireen, waana mid uu fahmi karo qof walba oo Soomaaliyeed damaca iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya ay ku doonayso inay hesho bad Soomaaliyeed. Itoobiya waxaa loo arkaa dhibaatada koowaad ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Itoobiya leedahay taariikh dagaal oo aad u fog oo kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya u arkaan cadowgooda koowaad oo soo jireen ah. Marnaba Itoobiya ma rabto in Soomaaliya ay noqoto waddan xoog badan, waxaana Itoobiya dan ugu jirta in Soomaaliya aysan yeelan ciidamo awood badan iyo sidoo kale dhaqaalo horumarsan oo geeska Afrika ay saameyn weyn ku yeelato. Dowladda Itoobiya waxaa markani u aragtaa in Soomaaliya la joogo xilligii ay isbeddello degdega samayn lahayd wixii ka dambeeyey markii laga qaaday cunaqabataynta hubka, dib u dhiska ciidamada iyo heshiisyo ay la gashay dowlado kala duwan oo qayb ka tahay Turkiga, iyadoo Itoobiya xilligan ay qaadaysa tallaabooyin kale oo u fududeynaya in si degdeg ah ay u meelmarisay heshiiskii ay dhowaan la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu xasuusto dagaalo taariikhda galay oo soo dhex maray, waa wax iska caadiya in waddamada deriska ah uu dagaallo ay soo dhex maraan taariikhda. Itoobiya ayaa ka faa'iidaysatay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoo kala qaybisay maamulada qaar, iyadoo gobol gobol u calaamadeysatay. Itoobiya ayaana xilligan joogta gobollo ka mid ah Soomaaliya, iyada oo markaasi qaaday qorshe muddo fog ah oo Itoobiya ay muddo dheer soo dhisaysay. Xogo laga helay ayaa tilmaamaya in qorshaha Itoobiya uu yahay long term plan oo ah qorshe fog oo Soomaaliya ay ka lahayd wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse Itoobiya ayaa doonaysa in qorshahaasi soo gaabiso kadib markii ay dareentay isbeddelka degdega ah oo dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan xagga dib u dhiska ciidanka, cunaqabataynta hubka oo laga qaaday iyo dagaalada xilligan la isaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaana xilligan bilowday inay wadaxaajoodyo la yeelato maamulada qaar, sidoo kalena dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayso.
Madaxda maamul goboleedyada ee xilligan uu gabaabsi yahay muddada xilhayntooda, iyagoo kaga faa'iideysanaya xiisadda dagaalka badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xilligan Itoobiya waxa ay ku sugan tahay gobollo muhiim ah oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin xarumaha ugu muhiimsan sida Baydhabo Airport. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin Waajid, Gedo, Doolow iyo meelo kale oo badan oo xilligan ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa xilligan magaalada Hargeysa qayb ka mid ah ku sugan saraakiishii ugu badnaa ee ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo halkaasi ka fulinaya qorshayaal waaweyn. Waxaa sidoo kale gudaha Soomaaliya ku soo badanaya sirdoonka saraakiisha sarsare ee Itoobiyaanka ah ee xilligan doonaya inay saameyn siyaasadeed iyo faragelinba ku yeeshaan doorashooyinka maamulada soo aadan iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee xilligan uu waqtigoodu dhammaanayo. Xogo culus oo la helay ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay dooneyso in lacagihii ugu badnaa ay ku bixiso maamul goboleedyada qaar, iyaga oo markan heshiisyo waaweyn la galaya hoggaanka maamul goboleedyada, iyagoo sidoo kale Itoobiya kala shaqeynaya qorshayaal culus oo ay ka leedahay gudaha Soomaaliya oo ugu horeysa damaceeda badda. Soomaaliya waxaa haatan ka dhisan maamul goboleedyo qaarkood la shaqeeya dowladda Itoobiya, iyaga oo saameyn xooggan ku leh maamuladaasi xag amni, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ay halkaasi ku sugan yihiin. Magaalada Baydhabo waa mid ka mid ah goobaha ay sida weyn awoodda ugu leeyihiin sirdoonka iyo saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada Itoobiya. Tan iyo imaashihii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen, waxaa la xasuustaa saameyntii ay Itoobiya ku lahayd imaanshihii madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen, kaasi oo xilligan xukunkiisa uu yahay mid waqtigiisu dhammaaday. Sidoo kalena waxaa xilligan Itoobiya ay saameyn weyn oo siyaasadeed ay ku leedahay maamulka Koonfur Galbeed. Xogo culus oo la helaya waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay xilligan madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ku qancinaysaa in mar kale ay kala shaqeyso sidii uu ku soo laaban lahaa ama uu kusii joogi lahaa kursiga, iyadoo Itoobiya ay diyaarisay lacagihii ugu badnaa, sidoo kalena ay kala shaqeynayso. Sidoo kale waxaa jira maamullo kale oo xilligan Itoobiya ay u diyaarisay lacagihii ugu badnaa si ay faragelin iyo saameyn siyaasadeed ay ugu yeelato. Waxaa ka mid ah maamulada kale ah Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasi oo iyagana sidoo kale uu qaarkood dhammaaday waqtigii muddada xilhayntooda, halka sidoo kale qaarka kalena uu waqtigeedu dhammaad ku dhow yahay. Dowladda Itoobiya ayaana xogo ay tilmaamayaan in ay qaadayso qorshayaal culus oo marka hore ay dhibaato qoorta isugu gelinaysa maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Khilaafkan maamul goboleedyada ayaana saameyn weyn ku yeelan karaa damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed iyo sidoo kale go'aano waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay u qaadi kartay difaaca dagaal ee badda ee ku aadan dagaalka ka dhanka Itoobiya, iyadoo xilligan Itoobiya sidoo kale ay ka shaqeynayso qorshayaal culus oo maamulada qaar la isugu dayayo in beelaha qaar la isaga horkeeno. Qaar ka mid ah saraakiisha sirdoon ee Itoobiya ayaa la sheegay in xilligan ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ku aadan maamulada ay Itoobiya sida gaarka ah ugala shaqeynayso qorshayaalka culus, in sidoo kale ay barbar socdaan tallaabooyin ay saraakiil sirdoon oo ka mid ah Itoobiya in sidoo kale ay qaadayaan tallaabooyin la isaga horkeenayo beelaha qaar iyadoo loo adeegsanayo dhaqaalaha Itoobiya. Itoobiya ayaa bilowday qorshahan culus ee la isaga horkeenaya qabaa'ilada qaar iyo sidoo kale dagaalo dhexmara. Kuwa Itoobiya ay marka hore doonayso in maamulada qaar beelaha wadadega ama walaalaha ah qoorta la isku geliyo si markaasi ay halkaasi uga faa'iidaystaan qorshayaalka iyo tallaabooyinka uu doonayo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu markaasi qaado. Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo lagula dagaalayo qorshaha Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo ee ku aadan in saameyn iyo faragelin siyaasadeed uu ku yeesho maamulada qaar, sidoo kalena uu la galo heshiisyo waaweyn oo u fududeynaya damaca Itoobiya iyo qorshayaasha sirdoonka Itoobiya uu doonayo in lasaga horkeeno beelaha qaar iyadoo loo adeegsanayo dhaqaalaha kala duwan. Khubaro siyaasadeed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh kula taliyay in marka hore la joojiyo damaca iyo tallaabooyinka ay Itoobiya ku dooneyso in lasaga horkeeno madaxda dowladda iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada.